Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ismarigwaaga ugu cuslaa oo ka dhex qarxay Rooble iyo Villa Soomaaliya, labada guddi ee amni qaran ee la iska feer magacaabayo, Farmaajo oo dib ula laabanayo mas-uuliyadda amniga guud iyo arrimaha doorashada, agaasimaha sirdoonka Soomaaliya oo Beledweyne loo diray, iyo qorshaha ka dambeeya oo la ogaaday inuu khatar ku yahay baarista lagu sameynayo kiiska xildhibaan Aaminayo sida loo xasuuqay dadkii ku sugnaa magaalada Beledweyne, liiska siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee la khaarijinayo oo lasoo saaray, shakhsiyaadka ka dhex muuqday iyo wararkii ugu dambeeyey. Mareykanku waxa uu guddoomay dacwad culus oo ku aadan shakhsiyaadka argagixisada la shaqeeya ee Soomaaliya oo mas-uuliyiin sarsare ay ku jiraan. Saraakiil ayaana baaris ku sameynaya wadanka ay ku sugan yihiin iyo xilligan halka ay ka howlgalayaan. Hirshabelle waxa ay ku dhawaaqday kuraastii ugu dambeysay ee doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya, weliba kuraastaas qaar ka mid a murashaxiinteedii waa la khaarijiyey. Intaa daawateen waa qodobada ugu door karoon wararkeena ee daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya in uu dib ula laabto guud ahaan mas-uuliyaddii horey uu ugu wareejiyey Roble ee ugu xooga badnayd guud ahaanba howlaha socda ee dhinaca doorashooyinka iyo amniga qaranka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya in uu Rooble ka xayuubiyo guud ahaanba mas-uuliyadaha xagga amniga. Sida lagu xaqiijiyey xog hoose oo la helay, Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabaya taliyayaal cusub iyo saraakiil sarsare oo loo xil saarayo in ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga ee wadanka, iyadoo weliba taasi ay ka dhigan tahay in hawshii doorashadu ay gacantiisa ka baxday Rooble. Kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu isku dayay inuu xilka qaadis ku sameeyo saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan saraakiishii dayacay amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale ammaanka xerada Lamagalaay ee lagu xasuuqay dadka badan ee magaalada Beledweyne, ayaa Villa Soomaaliya soo saartay go-aankan. Waxa uu soo magacaabaya Madaxweyne Farmaajo taliyaha cusub ee ciidamada sirdoonka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale dallacsiinayaa saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga, waxaana laga yaabaa in isbeddelka yimaada uu noqdo mid meesha ka saara qorshihii Rooble gacanta uu ku hayay ee dhammaystirka hawsha doorashada. Ammaanka goobta lagu qabanayo doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya, guddoonkeeda iyo tan guddoonka Aqalka Sare iyo madaxweynaha, hadda wixii ka dambeeya waxaa si toosa u maamuli doona saraakiisha Villa Soomaaliya. Rooble ayaa isku dayay inuu xilka qaadis ku sameeyo xildhibaan Yaasiin Farey, taliyaha amniga garoonka diyaaradaha ee NISA, taliyaha booliiska ee garoonka diyaaradaha, iyo sidoo kale in madaxweynaha Hirshabelle uu usoo jeediyey in sidoo kale uu xilka qaadis ku sameeyo saraakiisha ku sugan magaalada Beledweyne. Arrimahaas oo jira ayaana waxay u muuqdaan inay cirka kusii shareereen khilaafka labada mas-uul. Saacadihii lasoo dhaafay kulamo ayaa ka socday Villa Soomaaliya, waxaana yeeshay saraakiil sarsare oo daacad u ah Madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo sheegay in Rooble uu yahay shaqsi u baahan in la goodoomiyo islamarkaana laga saaro guud ahaanba xasaanada hogaaminta doorashada, maadaama doorashada Golaha Shacabku ay guud ahaanba soo ilaatay. Waxaa la doonayaa in geed ku xiran uu ka noqdo siyaasadii socotay. Waxaa soo ifbaxaya liisa tilmaamaya in ay qaarajin u diyaarsan yihiin xubno kala duwan oo saraakiil ah, kuwaasoo ah madax kala duwan oo xilal kasoo qabtay dalka, islamarkaana badankood u badan beelaha Hawiye, sida uu shaaciyey sarkaal sare oo horey kaga tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaa la qorsheeyey in la qaarajiyo saraakiil uu ka mid yahay ama ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay in guud ahaanba lasoo afjaro xubnaha sarsare ee loo arko inay leeyihiin saameynta siyaasadeed iyo midda amni, iyadoo si gaara loo beegsanayo xubnaha isku haybta ah ee murashaxiinta. Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade oo ah sarkaal hore ah islamarkaana Jenaraal Indhacade loo yaqaano ayaa xaqiijiyey in ay miiska saaran yihiin saraakiil uu ka mid yahay isago ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Waxa uuna liiskan uu la wadaagay siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee ku sugan guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobolada.
Arrintan ayaa sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato xubno ka tirsan xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan lasoo doortay, kuwaas oo si gaara ula kulmi doona beegsi adag, islamarkaana laga yaabo qaarkood in la qaarajiyo. Indhacadde waxa uu xaqiijiyey in liiska uu helay uu yahay mid kasoo gudbay xubnaha sirdoonka, waxa uuna sheegay in madaxweyne Farmaajo adeegsanaya saraakiil Shabaab ahaan jiray iyo kuwo xilligan ka tirsan, si gaarana ula shaqeeya hay-adihiisa kala duwan iyo saaxiibadiis, inay ku howlan yihiin qaarajintan oo qaarkood loo adeegsanayo weeraro ismiidaamin dad iyo sidoo kale kuwo gaadiid loo adeegsado. Wadooyinka caasimadda ayaa la qorsheeyey in meelaha qaarkood dadka lagu beegsado. Dadka aadka bartilmaameedka u ah waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynayaashii hore ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ayaguna ay bartilmaameed yihiin madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynaha hadda talada haya, iyo sidoo kale madaxweynihii ka horeeyey Siciid Cabdulaahi Deni ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dhammaan xubnahaasna waxaa loo bartilmaameysanayaa kaliya in ay siyaasadda u tartamayaan. Rooble ayaa ah dadka bartilmaameedyada koowaada, islamarkaana la qorsheeyey in loo adeegsado ismiidaamin saraakiil ka tirsan dowladda federaalka, sida uu xaqiijiyey sarkaalkan hore. Agaasimaha ku-meelgaarka ee sirdoonka Soomaaliya ayaa loo diray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si uu ugu kuurgalo sida ay wax u dhaceen. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu diray in uu si deg dega u howlgalo Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Frey oo ah sihayaha agaasinka hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaasoo diyaaradda gaara ku gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana la xaqiijiyey in magaaladaasi uu tegayo sidii uu u fulin lahaa ujeedooyin dhab ah oo Farmaajo uu ka dambeeyo. Waxaa arrintani ay ku soo aaday waqti ay xukuumadda federaalku qorsheynayso in ay dirto guddi wasiira oo loo xilsaaray in ay baaris ku sameeyaan arrintan, ayagoo kaashanaya hay-adaha cadaaladda, gaar ahaana maxkamadda ciidamada qalabka sida. In la fashiliyo iskuday walba oo lagu ogaanayo xogta weerarku sida uu dhacay iyo guud ahaan qaabka loo diyaariyey weerarkii ka dhacay magaalada Beledweyne waxay ka mid yihiin astaamaha xasaasiga ah ee ku gudban islamarkaana ku dahaaran oo qeybta ka ah socdaalka taliyaha sirdoonka Soomaaliya Yaasiin Farey ee magaalada Beledweyne. Xukuumadda Soomaaliya xubno ka tirsan ayaa dhambaalka wararka u xaqiijiyey in socdaalkan uu yahay mid lagu carqaladeynayo cadaaladda, islamarkaana lagaga soo horjeedo in laga gungaaro baaris socota. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa loo gudbiyey lalana wadaagay xogta dhabta ah ee ku aadan in hay-adaha dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha argagixisadu ay isku dhex milmeen, islamarkaana loo baahan yahay in la sameeyo baaris deg dega. Sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan mucaaradka, waxay la wadaageen xogtani xubno ka tirsan FBI-da iyo sidoo kale CIA-da Mareykanka oo loo gudbiyey xogta dhabta ah ee ku aadan qaabka ay u dhaceen weerarada argagixiso ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weerarkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa u gudbiyey Mareykanka in suurtagal ay tahay in Villa Soomaaliya ay abaabushay qaarajin weeraro argagixiso ah, islamarkaana ay ku bartilmaameysatay dadyo badan oo siyaasad ahaan qaarkood ay kasoo horjeedeen, qaarkoodna ay yihiin askar iyo dad shacaba. Xubno ka tirsan sirdoonka Mareykanka oo ku sugan xeryaha ciidamada ee ku yaala dalalka Kenya iyo Itoobiya iyo sidoo kale dalka Jabuuti ayaa la xaqiijiyey in ay si dhab ah u fureen xuraaminta galka eedeymaha cusub ee kusoo ogan xubnaha Villa Soomaaliya oo Farmaajo ugu horeeyo. Waxay gacanta ku hayaan in la qaado tillaabooyin deg deg ah oo lagaga jawaabi celinayo iskuday walba oo la arki karo inuu yahay mid argagixiso. Inta la xaqiijiyey, waxaa xubnahan ay si gaar ah u daraaseynayaan guud ahaanba. Maamulka Hirshabelle ayaa soo gabangabeynaya doorashadii ka socotay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo ay xusid mudan tahay in kuraasta qaarkood murashaxiintii u tartamayay qaarkood meesha laga saaray. Sida la xaqiijiyey, waxaa la qabanayaa afar kursi oo kala ah Hob 19 oo ay ku fadhiya Farxiyo Muumin, islamarkaana xubin ka tirsan baarlamaanka 10aad ee dalka, iyo Hob 59 oo ay ku fadhida Samiira Xasan Cabdulle, islamarkaana baarlamaanka 10aad ka tirsan. Sidoo kale Hob 39 Maryan Axmed Haaruun ayaa ku fadhiday. Sidoo kalena 58 xildhibaan Iido Beyle ayaa ku fadhiyay, waana kursiga la dilay Dhuxulow oo u tartamayey, waxaana uu kursigani ka mid yahay kuraasta tuhunka badan laga qabo, islamarkaana ay jiraan in ay xubnaha qaarkood qaarajin siyaasadeed ay adeegsadeen. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena kala duwan. Dhambaalka wararka waa dhambaalka xaqiiqda iyo baarista gunta hoose ee xogaha qarsoon. Daawade, nagu soo biir adiguna, kana mid noqo saaxiibadeena qaaliga ah ee halkan nagu xidhan. Nabadgelyo.